War degdegaan idiin sidaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. War degdegaan idiin sidaa. Fadlan soo galowba faafi. Soo dhowaada. Fadlan soo galowba faafi. Faafi oo isgaadhsiiya. Faafi oo isgaadhsiiya. Gudbi, faafi, sheergaree oo isgaadhsiiya si xaqiiqadu dadka u gaadho. Walaalayaal, war degdegaan idiin sidaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Walaalayaal, waa kii maanta dagaal dhacay. Dagaalkii dhacay, dagaalkii maanta halkaa ka dhacay Qoorlugud eeriyadeeda. Horta qoladii halkaasee deriskaynu ahaynee Dhulbahante ee beryaha bedel lahaa, war walaalayaal nabadda, war nabadda, war nabadda ee laga kari la'aa. Horta maanta Ilaahay runta sheega buu yidhi, dhenged baa ku dhacday. Waxaan leeyahay nabar xaqdarre Ilaahay ha idinka dhigo. Walaalayaal, idinkaannu idinka taaga weynay. Anigu kuma xaqgudbo reeraayo, waxaasoo igamaydaan baran, laakiin wararkaan idiin sidaa kuwaa maaha. Nimankii wixii horta markii hore inala dagaalamayey ee aa ogeydeen waxay haayeen, Ilaah waa kaygaga sarreeya, waxay haayeen Majeerteen reerka la yidhaahdo, ciidamo Soomaaliya ka yimi, qurjub qaarjub, 2 milyan oo reeroo yaryaroo lasoo urursaday bay haayeen. Maanta maxaa haddaba dhacay? Ciidamadii markii maamulka Khaatumo ay sameeyeen, dhammaan Puntland way iska tagtay oo iyagay ka dhex taagan tahay. Markay iska tageen, wardee sheergareeya, maxay iga eegaysaa? Warniyo dadkan dulligaa inaad war dadka xaqiiqada gaadhsiiya, war baanu idiin soo wadnaaye. Ee si dadkani waxaan uga diyaargaroobaan, halis baa soo socotee. Wixii nala dagaalamayay hore waxay haayeen Majeerteen iyo Soomaaliya iyo Gorgor iyo balaayo iyo ciidamo Soomaaliya laga soo guray iyo waxbay haayeen. Maanta haddaba markii ciidamadii meeshii laga waayey, SSB waa ka xoog roonaatay nimankii. Markay ka xoog roonaatay nimankii, ciidamadoodii Fiqifuliye markii saaka lala kacay, ay dagaal soo qaadeen ee lala kacay, waxay sameeyeen gurmad bay sameeyeen. Fiqifuliye ka dalbada. Fiqifuliyena ciidamo kalea loo diyaariyeyoo SSB da ka mid ahoo ilaa ciidamo qaran ka mid ahoo meeshaa jooga. Xaaladdii markay halkaa maraysay, nimankii dib bay isugu noqdeen, waana la eryaday oo waxaa la geeyey Buuhoodle dushiisaa laysla tegay, iyadoo horta reer Qoodlagu la sigay oo xaaladdoodu cirkaa marayso oo ay 10kii subaxnimo ku dhowdahay, ayaa ciidamo gurmadahoo SSB ah ayaa waxay ka dhaqaaqeen Boqdharkayn eeriyadiisa, eeriyada Oog bay ka dhaqaaqeen. Ciidamadaasoo 25 gaadhi ahaabaa dhabarka kaga dhuftay. Markay dhabarka kaga dhufteen, nimankii way carareen. Wixii dhintay iyo wixii dhaawac noqday iyo wixii la qabtay mooyaane, wixii kale way yaaceen. Xaaladdu halkaa markay maraysay, Fiqifuliyey ciidamo ka dalbadeen. Ciidamadii Fiqifuliyana waxay dhaheen, dee ciidamo kalaana kulaalaya. Xaaladdu halkaa markay maraysay, nimankaa horta saaka Ilaahay runta sheega buu yidhi, waa laga gacan sarreeyey. War sheergareeyoo gaadhsiiya Habar Jeclo, halis baan soo wadaya, diyaargarow kale waayahay. Halkaa markii xaaladii maraysay, nimankaasaasaa maanta looga gacan sarreeyey. Dhimashadu waa xarad beesha dhinaca weliba shishe. Xagga soke mal shan qof baa lay sheegay. Wallaahi tiro yaroo shan qof ilaa adigu ilaa lix qof baa lay sheegay. Anigu been kama sheego, waxyaabaa jira ayaa la ii sheegay. Dhinaca shishe way xarad beeshay, laakiin kuma faraxsani anigu dhimashada dhinac kastay tahay. Waayahay, haddaba iminka dagaalka ugu xumi sida la sheegayo aroortuu dhacaya. Dagaalka ugu xumi, Ilaaha koonkalihi ha qaboojiyo dadkaa boggooda burcad haysu mariyo, aroortuu dhacayaa. Muxuu yahay warkaan idiin sidaan doonaya inaad faafisaan? Muuse Biixi Cabdi jaanis buu raadinayey uu Laascaanood ku tago. Laascaanood uu ku tago ayay raadinayey, ayuu Muuse Biixi Cabdi raadinayey. Maanta gelinkii dambe go'aan cad buu qaatay. Go'aan cad wuxuu ku qaatay in uu maanta Laascaanood gacanta ku qabto. Laascaanood inuu gacanta ku qabto. Hadduu maanta gacanta ku qaban waayena oo ka faa'iidaysan waayena, ee ninkaasi habeen ma jirin, habeen ma jirin. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, doorashaynu u diyaargaroobayni innagoo dagaal ku jirraa doorashadu dhici kartaa. Hadday dhici weydo oo la arko inaanay dhici karaynin, dee adeer, nafaheennii baa la soo weerariyo, dhulkeennii iyo nafteennii baa la soo weeraray, soo maaha? Dee doorashada 2 bilood dib inoogu dhiga, dee bil dib inoogu dhiga, dee 3 bilood dib inoogu dhiga, dee 5 bilood dib inoogu dhiga. Ma cirkaas soo dhacaya haddii 5 bilood dib loo dhigo oo hadda go'aan deg dega la soo saaro, dagaalku sii xumaado, ma cirkaas soo dhacaya? Waxaa Muuse Biixi Cabdi oo go'aan ku qaatay inuu Laascaanood qabto oo gacantoo la taliyayaasha u sheegeen inuu caawa inuu ka faa'iidaysto oo gacanta ku qabto Laascaanood. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo reerka lee, waxaan leeyahay aroorta dagaalkii ugu xumaa baa laydinku soo qaadayaa ama caawa.
U diyaargaroobo, isgaadhsiiya. Waa xogta Dhegdheer ila soo wadaagaya, idaacadda soo gaadhaysa. Ka diyaargarooba hadal caatawaaliid. Maanta waxaan filayaa xaggana gaadhaa laga qabtay, sida warka aan ku helayo, mana hubo xagga SSB da. Xagga kalena laba gaadhiyo waxbaa laygu yidhi waa laga qabtay. Taasi waa halkaa, shaah maaha waxaas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, isgaadhsiisaan. Nimankaasi gurmad bay diyaarinayaan adag oo ay caawa doonayaan inay Habar Jeclo ku soo weeraraan. Biciide iyo Faarax Biciide waxaan u sheegayaa, nin walowba gurmadkaaga waa inaad diyaargaraysaa, aad Gawsa Weyne ilaa iyo Garadag dusheeda iyo ilaa iyo xuduudka nimanka aynu wadaagno ah ku diyaargarowdaan. Qodob kale, Habar Jeclada halkan joogta ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Balli Cumar iyo eeriyadaana waa inaad ku diyaargaraysaan. Iminka ilaa aaggaa 40 tignika ah baa lagu diyaargareeyey aaggaa Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo eeriyada oo SSB ah. Waxaa dagaalamayaa maaha ciidan qaran, maaha ciidan kale. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, waa SSB oo ambiyey marin. Waxaa ilaa iyo maanta dagaalamaysa ee aan cadcadayn ee dagaalamaysa, marba dhinac u gurmanaysay joogta. Mid walibana haddana meel kastoo laga gurmado SSB baa ku sugan oo joogta. Waar gudbiya oo sheergareeya oo isgaadhsiiya oo guruub kastoo Habar Jeclaleeday caawa gaadhsiiya. Nimankaasi caawa gurmad bay diyaargaraynayaan. Dhegdheer wuxuu ii sheegay inay ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo kuwii Fiqifuliyo joogay, ilaa iyo kuwoodii xaggan joogay hawdka ay gurmadda saa u gurayaan oo ay ku dadaalayaan inay aroorta weerar soo qaadaan ama 4ta habeennimo ama caawa habeenbarhkaba soo dhaqaaqaan. Waxaan leeyahay Habar Jecliyo ciidamada SSB, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, diyaargarooba, shidaalka buuxisada, nacallaa shaydaan ku yaalla. Saddex nin baan halkan uga mahadnaqayaa: laba nin oo ganacsadayaal oo beesha Reeryoonisa Daraxmaan la yidhahdo ka soo jeedo oo Caynaba jooga, iyo inan qaadwala ahoo beesha Oosha Cumar Jibriil u dhashay oo qaadwalaahoo laygu yidhi Hargeysuu ku iibiyaa qaaxan leey, Burcuu ku iibiyaa qaadka, oo laygu yidhi waa laandheerayaasha Maxamed Urusuga, laandheeraha Cumar Jibriil oo Maxamed Urusuga laygu sheegay. Waan hambalyaynayaa, farriintiinna waannu haynaa, waana ka calandheeraan doontaan ganacsadayaasha madmadow ee aasan ee aan iscaddayn ilaa iyo maanta. Taasi waa halka. Lacagtu ma aakhiray anfacaysaa? Saddexdaa ganacsade waan hambalyaynayaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Diraac, ninka kale Reeryoonis leeyima sheegin magiciisa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Ee ninna waxaa la yidhahdaa Biindho, waa Maxamed Urusugo, waa ganacsade laandheerayaal. Waan idin hambay, inkastoo aan ganacsatada magaceeda la adeegsan, xaal baan ka bixiyey intaa. Waayah, taasi waa halkaa. Haddaad u mahadniqi weydo adeer, goormaad u mahadniqi? Taasi waa halkaa. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay gole iyo guruubaa joogtaanba caawa kiliibkaa isgaadhsiiya. Nimankii ciidamay gurayaan. Dhegdheer oo iminka jooga meesha la yidhaahdo Badhan wuxuu igu yidhi wixii ciidan Dhulbahanta lahaa iyo shacab ay hayeen way gurayaan, hubbaa loo qaybinaya, kii Warsangeli bay guranayaan, Majeerteenoo ay kala dhinteen bay leeyihin walaalayaal loo gurmada. Wixii inala dagaalamaya Boqdharkayn soo weeraraa ogeydeen markii reer Qoorlugudina daawo ay halkaa maanta kuma jirto. Wixii inala dagaalamayay waxay ahaayeen SS, waxay ahaayeen Majeerteen, balaayo yaryar, ciidan Soomaaliya ka yimi oo Gorgor. Wixii Soomaaliya ciidamadeedii bay haynoo guraangura wixii inala dagaalamayay. Maanta markii SSB iyo iyagii isgaleen, dhash bay ka tidhi, dhash waa isku itaal ama SSB baa Ilaahay kaga sarreeyaa xoog roon. Haddaba ciidamada SSB iyo beesha Habar Jecle maxaan u sheegayaa? Ganacsade, wiil, inan, oday, islaan, waxaan idin leeyahay diyaargarooba. Hadal caatawaaliid, dhammaan dhufaysyada ku diyaargarooba, daqiiqad kastuu qarxi karaa. Muuse Biixi Cabdi go'aan wuxuu ku qaatay gelinkii dambe maanta, inaan weliba sirtaa sheego waa khalad. Wuxuu go'aan ku qaatay inuu Laascaanood gacanta ku qabto. Maanta ayuu gacanta ku qaban karaa Laascaanood, waayo dee Habar Jeclana dagaal baa ka go'anoo nafteedii baaba badbaadi lah. Waryaa, nafteennii baa badbaadi lah. Nabad baynu sheegnay oo nabad baynu sheegnay oo waa xakamaynay oo waa la soo socdaa oo waa la soo ordayaa oo waaba laynoo soo miliqsanayaa. Dee nabaddii meeday, meeday? Anigu balaayo ma shidayo, nin iga nabad jeceli ma jiro, laakiin nabaddii meeday, meeday? Nabaddii meeday? Waaya, intaa waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, waxaan leeyahay diyaargarooba. Nimankana gurmaday sidaa u gurayaan. Dagaalka ugu weyn inuu aroorta qarxaa dhixi karta. Ilaaha ugu weyne waaxidka ah ee koonka iskalena wuu baajin karaa dagaalka. Ciidamada SSB meelay joogaan ba iga gaadhsiiya. Walaalayaal, idinku maalay haddaan maalintii laydin sameeyeen, maanta ceeb baa ina raaci lahayd. Maanta waa isku fillaateen. Habar Jeclo waxaan leeyahay ciidamada SSB labanlaaba, caawa shidaalka u dhaamiya, rasaasta u dhaamiya, caawa yaan qof seexanin, ha loo diyaargaroobo dagaal ballaadhan, ha loo diyaargaroobo. Cid aa weerartaan yaanay jirin.
War cidaa weerartaan yaanay jirin, war cidaa weerartaan yaanay jirin. Degaanadiinna ku diyaargarooba. Ka Qoorligu jooga, ka Coodanley jooga, iminka ciidamadii xagga hawdka ka dagaalamayay Galgal bay ku sugan yihiin. Way kaga xoog roonaadeen kuwii kale. Annagu runtaan wallaahi sheegaya, way kaga xoog roonaadeen maanta ciidamaday isdilayeen. Iyadoo weliba xaaladoodu halis ku jirto ayaa ciidamo ka gurmaday Boqdharkayn iyo eeriyadan ayaa arrintaa barida dhulka u dhigay. Waxaan leeyahay intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay diyaargarooba. Aniga waxaan dheeraa meelu dhammaanay waryaare dhammaan maayo, qararac baa dhagaa ku dilaacinaysa, anna meel kale ma helo. Waaya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Habar Jecla iga gaadhsiisaan iyo ciidamada SSB, dhufaysyada askaysta, shidaalkana buuxsada, rasaastana u badsada oo diyaargarooba. Anigu idinma lihi cid weerara, marnaba layma qabsado, laakiin haddii laydinsoo doonto sidaa maanta casharrada u dhigteen u dhiga. Ilaahay baa idin garab taagan oo dulmi baa idinku socdo oo ninaan waxba idinku lahayn baa weerara oo meeluu u socdaiyo wax ka horreeya midna aan la garanaynin. Qolada Dhulbahante waxaan leeyahay, Ilaaha koon kale caqliga ha idiin soo celiyo. Ilaaha koon kale waa aragtaan dagaal kasta dhibaatadaa ka dheefaysaan iyo waxaa socdee. Ilaaha koon kale caqliga ha idiin soo celiyo ayaan halkaa kaga tegaya. Waxaanaan beesha Habar Jecle u sheegaya, war wixii nala dagaalamayay ciidamada Somaliland ee Laascaanood ku sugnaa la dagaalamayay waxay ahaayeen Majeerteen, waxay ahaayeen Daarood oo dhan, waxay ahaayeen SSB, waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo New Bilays, waxay ahaayeen ciidamadii Soomaaliya oo haan walba leh oo gorgor iyo harimacad iyo nooc walba leh oo dowladuhu u soo tababareen bay ahaayeen doorkii hore. Maanta cid alla cid idinka xoog rooni, Habar Jeclooy, ma jirto, ma jirto. Intaa halkaasaan dhigayaa. Caawana diyaargarooba. Nimankina wallaahi meelay joogaanba ciidamo iyo shacabkoodii bay qoryo ayay qoryo Warsangeliyey, reer hebelow qoryo keen, waa la gurayaa, waa la wadaa. Waxay leeyihiin caawa waannu soo qaadaynaa ilaa aroorta dagaalka ugu xoogga weyn li. Ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Beesha Garxajis farriin baan u dirayaa. Waan ogahay walaalayaal inaad tiknikadii ugu badnayd diyaargarayseen, badhna gaadheenba eeriyadii. Idinku dagaal aa qaadi kartaan ma jiro. Ma Dhulbahante iyo iska ahayd arrintu Habar Jeclo, mise cid ka weyn la aragayo, cid kale la aragayo, calaamado kale la aragayo, la soo caddeeyo, dhegdheer noo soo caddeey oo sirdoonku keen? Haddaan cid kale soo gelin, idinku waa noo qayilaysaan, idinku waa noo qayilaysaan. Haddii cid kale soo gasho arrintaa, gacantaa caadi laysu gelinaya, gacantaa toos laysu gelinaya. Waxaa yimi odaygii Muuse, jaanis buu ku haystaa, go'aanna waa qaatay sida warka aan ku helayo. Wuxuuna yidhi maantaan Laascaanood qabanayaa, doorashaduna way soconaysaa, dagaalkuna waa soconaya. Waayo ceeb buu iska maydhaya. Waa ninka gobolkaa lagala hadhay degmadiisa Laascaanood ee ay ku suntan tahay, sifo kasta ha uga soo bixiya hadal caatawaaliid. Habar Jecliyo ciidamada SSB na waxaan leeyahay shidaalka iyo rasaasta dhaansada, cidaa weerartaana yaanay jirin. Mid walowba dhufayskaaga iyo difaacaaga diyaar ku ahow. Ciidamadii maanta dagaalamayay Galgal bay dhufays kaga jiraan. Halkaa Gowsa Weyne rag baa dhufays kaga jira, ilaa iyo Ceerigaabo dhufaysyada waa lagu jiraa, waa loo diyaar. Hal la diyaargaroobo, hal la diyaargaroobo. Haddii laydinsoo doonto waa in gacanta caadi laysu geliya. Haddii kale war cidna ha doonanina. Salaadiinta Habar Jecel iyo salaadiinta Garxajis iyo salaadiyiinta Majeerteen iyo salaadiinta Dhulbahantena waxaan leeyahay, dagaal kastoo dhacaa inamadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeennuu dhammaynayaa ee faa'iide ma keenayo. Waxaan leeyahay inta nabad laga shaqayn karo ha laga shaqeeyo. Haddii la waayana wixii laga maarmi waayo ha looga dhaqaaqo. Haddii nabad la waayana wixii hor sheergareeya, sheergareeyo isgaadhsiiya. Haddii wixii looga maarmi waayana ha looga dhaqaaqo. Laakiin sulaadiinta Habar Jecel iyo kuwa Dhulbahanta ugu horreeya waxaan leeyahay, war nabad baa naas la dhuugale. Maalin kasta maantoo keliya inta dhimatay waa aragta. Habar Jeclo lix baa lay soo sheegay dhintay, mise shan tolow meelahaasaa lay sheegay. Wax maxaabiisoo la qabsaday la iima sheegin tolow, mise nin baa lay sheegay, ma xasuusni. Dhinaca kale Ilaah waa ka igaga sarreeya, maxaabiista way xarad beesha. Bal iminka Dhulbahanto waxna waa maxaabiis baa laydinka wadaa oo gaadiid baa laydinka wadaa oo dhimashadii baanu yaabsanna. War ilmaade rayaal, bal maxaa faa'iidiyey? Waana soo ordaysaan idinkoo dhulkiinnii joogo, dawladdii idinka soo baxday oo wixiinnii haysta ayaa war istaaga, war istaaga, war cagaadhiga laydinka kari waay. War doorashaannu ku jirraana nabadgeliya. Bal iminka ummaddan oo doorasho iskaga jirto oo aan shaqaba idinku lahayn oo dhul idinka haysaninoo waxoodii jooga baa digdigdigdigdigdigdigisa soo maqiiqaysan. Xaggaad u soo ordi? Bal doorashaabuu ku jiraa ninkan iyo shaqaba kuguma le. Xaggaad u socotay sheeg bal. Bal meeshaad u socotay adigu sheeg. War doorashaannu ku jirraana nabadgeliya baa laga kari waaya. Waxaan leeyahay haddii laga maarmi waayo doorashada dibkordhin baynu samaynaynaa. Haddii laga maarmi waayo iyadoo dagaalku socdaynu doorashadana qabanaynaa.
Haddii laga maarmi waayo, 5 bilood iyo 6 bilood iyo 3 biloodba dib baynu u dhigaynaa, waayo nafaheennii baa halis ku jiradii, nafaheennii baa adeer halis ku jiradii, iyo dhulkeennii oo la nabad, nafteennii iyo maalkeennii baa nabadgeli waayey. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay idinku dagaal iyo weerara ku qaadaan dadkaa deriskiinna ayaanay jirin, laakiin haddii laydin soo doonto way soo maqan yihiin, u diyaargarooba oo hadal caatawaaliid idin ballamin maayo. Ciidamada SSB na waxaan leeyahay idinku maallay, idinku maallay. Habar Jecla iyo hantiile dhaqaalayahanadana waxaan leeyahay, war ciidamadaa xoojiya, nooc kastay tahay labanlaaba. Qallad idinku dhacdee dhaqaale iyo maal idinkuma yaro, tijaarta Soomaali ugu waaweyn baa leediini. War ordoo fadhiga ka kaca, maantaba way garaacan yihiin, sii labanlaaba, idin canaanan maaye, sii labanlaaba. War sheergareeya, war wasbahaysigow sheergareeya oo guruubada dhigoo Habar Jeclo gaadhsiiya. War nimankii way idinku soo maqan yihiin. Dhegdheerna wuxuu ii sheegay inay ciidamadii gurayaan oo uruurinayaan, ka kacaay wii wii wii. Wax ka maqan lama yaqaan, dhulkama maqna, hantii kama maqna, waa soo ordayaan. Dad nool baa dhimanayo oo taasaa eriyeysa. Waxaan idiin sheegayaa fadhigaa laga kaco. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay waa la socdaa tiknikadaa diyaariseen, ciidamada isku habayseen oo walba diyaarsanaa. Walaalayaal, noo qayila maalintaannu idiin baaqnee siidhiga idiin garaacdo, waayo ciidamo SSB la yidhaahdo jabsan iyo inamo jabsan baa noo diyaaroo ilaa iyo Ceerigaabiyo ilaa Hawd guntii wadhan. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan u baqaynin, aanan ciidan qaran danaynayn, aanan cid kale danaynayn. Haddii laga maarmi waayo macal ciidan qaran uma baahniya. Waxaan u baahanahay haddii Daarood kale xitaa soo galo, anigu melihii oosha Daarood ee gobta ah la weeraro. Weliba beeshaa waxaan leeyahay, war caqli baan dee idinku ogaa, sidani caqli maaha. Waxaan leeyahay anigu marnaba melihi dadka ha layska weeraro. Waxaan leeyahay Garxajis, waxaan leeyahay diyaargarooba oo noo qayila ilaa iyo aanu idiin baaqnoo Dhegdheer noo soo sheego in meesha dad kale soo galeen. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Haddii Daarood kale dagaalkaa soo galoo sii ballaadhiyo, wallaahi wuxuu ka dheefaya isagaa yaqaan. Dagaalkii saddexaad ee adduunkuu noqonaya ee ka dhaca geeska buu noqonaya. Ha lagu biyo cabo. Qof maanta Isaaqahoo ka fadhiyayaana ma jiro. Haddii dagaalkaa isku dayo qof kale inuu cid kale wadwado oo dabkaa la sii shido, wuxuu noqon doonaa mid Daarood iyo Isaaqba gaagaabiya oo yareeya oo inangumeed ka dhiga buu noqon doonaa, oo ay Rixan Weyn u taliso ayuu noqon doonaa. Ilaa maanta laandheeranimaday ku talinayaan Rixan Weyn, wallaahi waa inay Daarood iyo Isaaqba u talisaa. Waxaan idiin sheegayaa haddii kale waa in Daarood iyo Isaaqba caqli u soo degaan oo ay iska qabtaan fidmadaa socota, oo ay qabtaan reerkaa yare Dhulbahante la yidhaahdo fidnada ah ee dhulkoodii looga baxay, ee dadkaa doorashooyinka iskaga jiray aan u sheegin laga kari laayahay, ee maqiiqan, ee aan adduun laga haysan, ee dhul laga haysan, ee meelay u socdaan la garanayn, ee soo bu'ayo uun, ee soo bu'ayo uun. Bal idinku mucjisadan eega, bal idinku mucjisadan ilaah waan eegay, eegay, eego, waa yaabana. In badan baa ku yidhi war guushaa yaree Muuse geedigiisa aa ka faa'iidaysateen, gacanta ku xejista Dhulbahanta. Walaalayaal, deris baynu nahay, isku mid baynu nahay, cid guuraysaa ma jirto, inta u dambaysaa waa wada joogaysaa. War ka daaya. In badan baan ku yidhi xejista waxa aa Muuse kala hadheenno oo sharaf ku noolaada. Bal adigu waa kane alliinkoo kale ha afgarto. Iidoor, iidoor waa laynaynaa, waa dhammaynaynaa, iidoor. War iidoor ismaydun arage, war Habar Jeclo ismaydun arag, war iidoor ismaydun arag, war Isaaq reer layahdo ismaydun arag. War kala barh baa idinka idinla jiray, war xaqdarreaa loo arkayey dagaalka, war inaad degaanka idinku leediin baa loo arkayey oo Laascaanood lahaydeen. War hawshaasi dhammaatay, war xejista baa laydinka kari waay. Iidoor waa dhammaynayna oo miyuu dhammaanaya? Iimaanka lakaa qaadiyo, iimaanka lagaa qaadiyo. Iidoor iska daya, Habar Jeclo ma dhammaanaysaa? Habar Jeclo ma dhammaanaysaa? Waa waali, waa dad finisha. Laakiin dad badan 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 oo gobaho caqli lehoo reer kasta dad gobi waa ku jira. Macnuhu maaha in Dhulbahantoo dhani waalan yahay, inay wada bilaa caqli yihiin maaha, inay wada madax yihiin maaha. Anigu taa odhan maayo, dhaqannadayda maaha inaan reere aflagaadeeya. Dad badan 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 oo goboo dun meel isu taagay iyo caqli iyo aydhiyaa jira. War intii xumayd baa ka badatay oo saa u ordaysa. Waxaan leeyahay walaalayaal, inta xunna war gacanta dee ku qabta, waa aragtaan xaaladdii. Waxaanaan idinkaga tegaya, waan ka baxaya, waxaan idinkaga tegaya Garxajis. Waxaan leeyahay diyaargarooba, hadal caatawaaliid. Maanta dagaalkaa socda qiil uma samayn karno, ma odhan karno Muusaa dabada ka wada. Wallaahi walaalayaal, si kasta waan u soo baadha, ma odhan karno Muusaa wada, waayo nin Solomadowe Barre Cabdilaahoo kibir lagu dilo xanuunsanaya buu ka bilaabmay dagaalkaasi shalayto. Ma Muusaa dilay? Ma Muusaa yidhi ninka waalanayda ku soo socda dila? Eeg, waa wax impossible, waa waxaan caqliga gelanoo layga iibin karin. Dagaalkaa qiil uma samayn karne, waa kibir ka bilaabmay dhinaca beesha Dhulbahantay oo ay Habar Jeclo ula badheedheen ayuu ka bilaabmay dagaalkaas.
Waayahay, marka horena faraha la isugu taagnaa waa ogeydiyeen. Muusena dee kolley waa iska dhex qaadayaa dee isagoo, laakiin gacantiisu maanta dagaalkaa kuma buurna, kuma buurna. Dagaalkani wuu bilaabmay, beesha Dhulbahantuu ka go'an yahay, meelay u socdaan lama yaqaan, ujeeddo ay rabaan lama yaqaan. Bal adigu waa kaase allikoonka lahaa afgarto. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba, hadal catawaali. Garxajisna waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba. Maalintaa sanqar kale dareentaan reerkaa nala dagaalamaya SSB ciidan aan ahayn wallaahi u diyaargarayn mayno, loolama diyaarin, waana ku filan yihin, waa ku filan yihin. Laakiin Garxajis waxaan leeyahay saaqa kale, war maalintaa aragtaan Daarood kale aannu idiin soo sheegno inuu soo galay, salaadda subax waa inaa ku waabariisataan. Hadal caatawaaliid, waayo nafaheennii baa ayaa ku jira, nafaheennii baa dhib ku jira, nafaheennii baa halis ku jira. Bal idinku reerka xaafaddan maqiiqan eega, bal idinku caqliga noocana eega, Ilaahay baan idinku dhaashay. Waxaan leeyahay garaadada Dhulbahante, waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jecloo dhan, waxaan leeyahay xaaladdaas ama qolayba dhinacaaga soo raac oo qoryaha qaata oo dagaalka hoggaamiya ama ummaddaa u taliya. Hadal caata waaliid, hadal caato waaliid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii Muuse Biixi Cabdina, sida xogta Dhegdheer aan ku helayo, maanta gelinkii dambe go'aan buu qaatay. Waxaa dad badani ku qanciyeen inuu dagaalkaa maanta ka faa'iidaysto, Laascaanood gacanta ku qabto. Ciidamadu haystana Ilaahay weynayaa buu kuu keenaya. Doorashooyinkiiyo meel ugu talagalay garan maayo, inuu ku boobiyo meel ugu talagalay garan maaye. Ninkaasi waa diyaar Muuse. Weliba anigu Muuse waxaan odhan lahaa, war dagaalkaasi haddii uu waa ku salaamay Cabdisalaam Jarmali iyo Foosiyo, war waa islaamaya dhammaantiin mujaahidiintii. Muuse Biixi Cabdi waxaan lahaa dagaalkaasi hadduu qarxo aroorta iyo maalmaha ka dambeeya, dee haddaad ka faa'iidaysan weydo oo go'aankaad qaadatay ka dhabayn weydo, dee adaaba xoolaa. Laascaanood waa Somaliland, laakiin maleeshiyaad baa gacanta ku haysta, reer Somaliland baa gacanta ku haya. Weliba waa dadkii lahaa dadkaasi, laakiin maleeshiyaad dheeraada baa joogtay markii hore oo soo gashay. Waxaan leeyahay shacabkan ayaa waxba loo geysan, magaaladaana gacanta ha lagu qabto. Dee hadal caatawaaliid. Habar Jecliya ciidankooda SSB na waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Waa idinku mahadinayaa sidaa maanta u shaqayseen ama aa u shaqaynaysaan. Diyaargarooba, Galgal baa dhufays iminka kaga jirtaan, kuwiinnii xaggaasii difaaca ka xidhateen, waa ku mahadsantihiin. Cidaa weerartaan oo idinku kibir ugu tagtaan yaanay jirin, kibirka waa lagu jabaaye. Laakiin ciidamada ilaa Sanaag, ilaa iyo Coodanley, ilaa iyo Hawdka Wadhan, ilaa Galgal, ilaa iyo Buqdharkayn Wadhan ee SSB waxaan leeyahay, xoogaga SSB waxaan leeyahay, waxaan idinka soo hambalyaynayaa Waqooyiga Ameerika ayaan idinka soo hambalyaynayaa, wax kale garan maayo, dhufayskaa ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimankiina diyaargarowgii ugu dambeeyey bay ku jiraan. Aroortaanay doonayaan ilaa iyo 4ta habeennimo caawa inay weerar soo qaadaan oo ku soo kala bixiyaan. Ha loo diyaargaroobo. Asalaamu calaykum.